Maamulka gobolka Bari weliba qaar ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Boosaaso ayaa gaari basa ugu deeqay deegaan hoostaga degmada Qandala ee gobolkaasi Bari. Warbixinta warkan wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Bari iyo wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa gaari basa waxay ku wareejiyeen maamulka iskuulka hoose dhexe ee deegaanka Qaanlaaye ee degmada Qandala ee gobolka Bari. Ardayda gaarigan lagu wareejiyey ayaa subax walba ayaa waxa ay 6 kilomitir u lugeyn jireen goobta uu iskuulka ku yaalo, waxaana gaarigan ku deeqay maamulayaasha iskuulada magaalada Boosaaso iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Siciid Fisigis oo ku hadlayay afka maamulayaasha iskuulada magaalada Boosaaso ayaa waxa uu sheegay in ay mar walba ka qayb qaataan horumarka dalka.
Mashruucan keliya dugsiyada Boosaaso kama ay qayb qaadan, waxay ka qayb qaataan mashaariic fara badan oo muxuu ahaayey dalka lagu dhisaayo ama horumarin ama muxuu ahaayey dhinaca soo saaridda muxuu ahaayey human resourcekii dalka berito muxuu ahaayey. Marka hawsha ay hayaan badanaaba waxa weeye iskuulladu waa hawl muqadasa.
Maamulaha iskuulka Qaanlaaye iyo Nabadoon Qolombi oo ka mida nabadoonada deegaanka Qaanlaaye ayaa maamulayaasha iskuulada Boosaaso iyo madaxweynaha Puntland uga mahadceliyey gaarigan lagu wareejiyey.
Waa ka guddoonnay gaariga naloo gaday, waxaana ballan qaadaynaa inaanu ilaalino, waxa weeye ilaalintiisa iyo ka warqabkiisa, maadaamaan nahay maamulkii.
Waxaan u hambalyaynayaa, una mahadcelinayaa, una ducaynayaa intii hawshan ka qayb qaadatay oo uu kow ka yahay guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacaysdheedo, oo ahaa caqligii qofkii fekeray inta uu meesha maray in tuulooyinkan kala fog ee 7da kilomitir iyo inta ka badan ardada ka soo lugeynaysa in loo helo gaari ay u raacaanin si ay ugu fududaato safarkii dheeraa ay 7da kilomitir marayeen, wax daqiiqaad ka yaru ugu noqdo.
Guddoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado oo bilaabay in ardaydan ay helaan bas kadib markii uu soo arkay baahiyahooda ayaa ka warbixiyey qaabka ay wax ugu aruureen.
Subax subaxaha ka mid ah ayaanu hal saaco subaxnimo waxaan isugu nimi koox arday ah, inay 9 ahayeen baan filayaa. Wasiiro waxaa ila socday, wasiirka qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha Cabdirasaaq Nuur Cumar iyo Shirax Xaaji Faarax. Markiiba waxaan dareemay ciddan halka lugeynaysaa inay tahay arday. Waan u istaagnay, waan waraystay, maxaa ka warrama maalintii 6 kilomitir iyo waxoogaa bay sii lugayaan, 6 kilomitir iyo kalena way lugayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax iyo wasiiru dowlaha xiriirka golayaasha ee Puntland ahna afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland Cabdilaahi Jaamac Quraan Jecel ayaa uga mahadceliyey maamulayaasha iskuulada Boosaaso iyo madaxweynaha gaarigan lagu wareejiyey deegaanka Qaanlaaye, waxayna sidoo kale maamulka iskuulka iyo odayaasha deegaanka ugu baaqeen in gaariga la ilaaliyo.
Waa marka aan idin leeyahay waxa weeye macallimiintu way ka damqasho og yihiin dadka kaleetoo dhan, leanna maxaa yeelay macallinku waa aabe, waa kaabe, waa haye, waa koriye weeye. Waxa weeye waxa uu og yahay waa waxa uu aabbuhu og yahay iyo hooyadu ay og tahay weeye. Marka maadaama uu dareenka noocaasa na geliyey, annaguna waa qaadanay ka wasaar ahaan maanta gaari dhammaystiran oo muxuu ahaa u dhammaystiran wixii la rabay.
Gaadiidka waa gaadiid waxbarasho. Waxaa gaday ardaydii iyo macallimiintoodii iyo maamulayaashoodii iyo gobolkii iyo madaxtooyadii. Waxaa loo gaday dhallinyarada yararka ee lugeynaysa. Looma gadin arrin qabiil, looma gadin meydi, looma gadin maaragtay xaabo, looma gadin maaragtay muxuu ahaa qof xanuunsan xataa in lagu soo qaado.
Ardaydan lagu wareejiyey gaariga ee iskuulka Qaanlaaye ayaa subax walba 6 kilomitir u lugeyn jiray goobta ay wax ka baranayaan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.